52 sano ka hor ayaa ugu dambeysay bulshada Puntland doorasho qof iyo cod ah oo ay ku soo doortaan matalayaasha masiirkooda siyaasadeed. Tan iyo aasaaskii Puntland laguma guulaysan awoodda shacabka in dib lagu celiyo oo ay soo doortaan cidda ay door bidayaan inuu hogaamin karo. Waxaana laga sameeyey degmooyinka Ayl, Qardho iyo Ufayn oo ibafur u noqon doona hirgelinta hanaanka dimuqraadiyadeed ee Puntland. Tirakoob diiwaangelin ku saabsan hab casri ah, wacyigelin ku saabsan habka codaynta, kala doorashada iyo qaybinta kaararka codbixiyayaasha, kuwaasi oo kala dooran doona sagaal urur siyaasadeed oo ka soo baxay shuruudihii ururnimo.
Waxaa iska diiwaangeliyey horey si ay bisha Oktoobar 25-keeda uga codeeyaan dad 46,000 oo qof ka badan. Saddexdaasi degmo waa doorashooyinkoodu waa hordhac. Waxay hordhac u yihiinna sidii guud ahaan degmooyinka Puntland oo dhan ay doorasho guud uga dhici lahayd.
Soo jireenka iyo odayaasha dhaqanka oo culays badani soo wajihi jiray xilliyada doorashada ayaa u arka fursad cadaalad loogu heli karo, tilmaamayna inay tahay fursaddii lagu heli lahaa matalaad shacab oo dhab ah.
Ciddii aan jeclahay goortaa anigoo u dooranaya ama guddoomiye degmo ama xildhibaan, waana wax loo baahan yahay. Waxaan jeclaan lahaa dowladda Soomaaliyana, qaranka Soomaaliyeedna inuu saasoo kale noqdo oo isaguna saasoo kale ay uga hirgasho nidaamka doorashooyinka, si anigoo halkan jooga ama madaxweyne laygu soo doorto ama madaxweyne aan u doorto.
Dhalinyarada ayaa dhankooda ku wajahaya hirgelin hannaan doorasho oo qof iyo cod ah, maadaama ay sannado badan tirsanayeen matalaad la'aan siyaasadeed iyo in ay dabadda ka joogeen gudagalka maamulada kala duwan ee dalka.
Ka dhalinyaro ahaanna farxad gooniya ayay noo tahay in aan maanta anaga dhallinyaradeena aanu isdoorano, annagana aan waxaweye codkayga aan awood ku leenahay, qofka annaga u baahana aan kusoo saari karno. Horeyna looma dooran jirin oo waxay ahaan jiray qaab odayaal in lagu doorto, laakiin maanta dhallinyaradeena fursad waxay noo siisay in annagu isdooran karno.
In laga baxayo nidaamka qabaliga ahaa oo muddo soo jiitamayey, dadkuna ay ku soo baxayaan codkooda iyo kambeynkooda, taasoo keenaysa in dadku codkooda ku doortaaniin qofka ay aaminsan yihiin inuu wax qaban karo.
Urur siyaasadeedyada kala duwan ee Puntland ayaa dhankooda degmooyinka kala duwan ee Eyl, Qardho iyo Ufayn ku soo bandhigay isu soo baxyo ay taageerayaashooda kula hadlayeen, kuna soo bandhigay siyaasadahooda kala duwan iyo waxqabadyadooda wadajirka ah, balse go'aanka waxaa gacanta ku haya bulshada degmooyinkaasi.
Ururka Mustaqbal muxuu kaga duwan yahay? Ururka Mustaqbal been idin sheegi maayo. Ururka Mustaqbal maalinta aad doorataan oo golaha deegaanka ee degmada Boos Ufayn aad gacanta u gelisaan oo meeyarkiisa ama duqa magaalada uu magacowdo, waxa uu idinka ballan qaadayaa hantida uu xaqa ay Ufayn ugu lahayd Puntland inuu doono.
25-ka Oktoobar ee sanadkani ayaa ah maalinta ay u asteeyeen guddiyada kumeel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland inay dhacdo doorashooyinka golayaasha deegaanka ee saddexdani degmo, ahna mid si weyn looga dhursugayo natiijada ka soo bixi doonta. Cawaale Yaasiin Cali.